Iyo la gaadhsiinayo. Howlo kalena waa ku jiraan. Marka howlo waa socdaan, waan soo dhaweynaynaa runtii. Hal arrin baa laakiin dhiman, agreementigii, arrintii agreementigii masleeda Ciisow. Anigu hal arrin baaban u malaynaya in lagu saxeexayo meesha, arrintii Abraham Accord. Arrintaa ma maqasha, Ciisow?
War walaal Sudaano, way kala horeeyaan arrimuhu. Abraham Accordka wuu kuu dambe.
Way Horta shirkan ha soo dhamaado hadda, shirkan hadda si yaroo hoose.
Waxaa jirta waa lobby. Eeg, ninkan wuxuu ku guulaystay Ciise waa laga dhexgare lobbyga mataqaana waxa weeyaan galaangalaysi baynu odhan jirnay. Nimankanna de waa kuwan oo wareerisada ku xidhay caalamkii. Macni waxaa jirta galaangalaysi iyo dee xataa Greega, nin Greeg ka socday wuu la kulmay. Marka nin horta Somaliland way socotay. Wixii dee 10 bilyan baad sheegtay, 10 bilyanka waxaa loogu talagalay securityga oo dee inan walba kun buu qaadanayaa in ammaanka lasoo xidho oo waddanka ammaankiisa. Laakiin dhibta jirtaa waxa weeyaan reer koonfureedkii annagu am proud inaan Somaliland ahaado, dhiigga ay kacaya hadday heesaheeda noqoto. Isagiina wuxuu taagan yahayba inankii koonfureed Somaliland gobol waaye. Markaa baliyaa isu kaaya afgaranaya inaadan Somaliland gobol waaye buu taagan yahay. Arwan inka baxaya Ciise u qaata.
Dee Soomaaliyan dalba ahayn be, maxaa gobol iyo waxaa keenay? Eg, Soomaaliya dalba maaha. Soo Trump u sheegay, soo tii 130 dal hortooda madaxdoodii fadhido, miyaan laga lahayn Soomaaliya dal maaha? Marka inaan yaroo cambuulo soo cunay oo adiga kugu dhuusaya, hadalkiisa muxuu macne kula samaynayaa? Isagiiba xitaa madaxdii iyaga matelaysay wejigay gacanta saaratay markii la lahaa Soomaaliya dal maaha. Wallah.
Sheem wallah.
Waa runta.
War waddankayga ku xigay Ingiriiskaa ku xiga haddan ka ololeynayna.
Wallah waa run.
Ingiriiskaa ku xiga inaan hadda aan ka ololeynaayo.
No, Faransiiskii already guddidii baarlamaanka, guddidii arrimaha dibadda ee Faransiiska waa aragteen. Iyagu already way soo jeediyeen, waxay soo jeediyeen in Faransiisku aanu ka hadhin aqoonsiga Somaliland. Haddaa aragteen midiyaha, waa xitaa saxaafadda Somaliland waa imika qaataa dhigayseen.
Waa Ciise.
Waa guddida arrimaha dibadda ee baarlamaanka Faransiiska weeyaan, ma garan? So Faransiiska iyadoo already waa arrintaas way ka socotaa iyadoo xoog leh. Dalkii kalena waa Sweden. Dalka Sweden leedana in ka badan 40 ergey oo baarlamaan, 40 member oo baarlaman ah ayaa iyaguna maxaa leedahay arrinta soo jeediyey, si qurux badan oo waday ilaa iyo hadda. So si qurux badan bay xagga Yurub uga socotaa hawsheennu. Afrikaynu u baahannahay, Africa meesha madmadoowe, maxaa leedahay baalka hawsheena ya.
Morocco kaaga filan iyada, ma garan Ciise. Waxaan kaloo ku weydiinaya inaad baldubu xasuuso taariikhda Venezuela. Madaxweynaheeda Trump soo muu caayi jirin berigii hore iyo mise waxbaa iskaga keen qaldan? Aakhirkiina soo nolosha kumuu qaban intuu caayu ku bilaabay. Ma lays odhan karaa markaa niyow, ma lays odhan karaa caydan orgiga baroota ka weyne 740kii milyan ee sanad walba ay ka qaadi jireen ilay Trump midkiin baa dhimanaya haddii milyanis baashu gaadho, midkiin baa dhimanaya, baashii buu doonaya inuu qabto Xasan Sheikh oo nolosha ku qabtuu rabaa. Waxaanoo cayle waxaanay wax ka badane oo doonaya 720kii milyan inuu ka soo daaciyo. Ma lays odhan karaa sidaa?
No. No, arrin baa jirta horta, arrin baa jirto, siyaasad baa ka dambayn doonta, waa ogaan doontaa. Ane Trump dacaayadiisa hadda uu ku samaynayo Soomaalida ama Soomaaliya, siyaasad baa jirta aakhirka ugu dambaysa uu qaadan doono. Siyaasaddaas wax kale maaha. Meeshan horta waa meel aan adduunku kale lahayn Soomaaliya, iyadaana muujisa caynka noocaasa. Sababtu tahay Turki baa iska dhex yimi iyadoon agreement iyo wax isdhaafsi iyo iskaashi waxba laga samaynin ayuu dhul, maxaa leedahay, 70 kilomitr square ka samaystay saldhig. Saldhiggaas wuxuu ku bacriminayaa gantaalihiisa hawada, maxaa leedahay, goosha aduu gantaalahan dhaadheer, rida dheer leh inuu halkaa ku samaysto hadaday. So maadaama oo waxaa arkay, maxaa leedayay, Maraykanku, dee Maraykan baaba xaq u leh, maadaama uu yahay nin weyn oo adduunkan saameyn weyn ku leh, in isagana la siiyo maxaa leedahay, wax aad u weyn hadaday, ama khayraad ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Trump waa ogaan doontaan. Trump hadda markuu baabiiye ee niyadda ka dilo wax Soomaaliya la yidhaahdaa inaanay jirin, adduunkana si wacan u baro.
Actionka ku xiga waxa weeye wuxuu uga baahan yahay Soomaaliya. Adeeg